Dastuurka markii hore waxaa bilaabay guddi uu magacaabay Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo ka socotay SSC Khaatumo. Iyaga ayaa in badan soo qabtay. Markii la soo gaaray shirweynihii halkan ayaa waxaa loo baahday si loo dhiso statekan cusub in labadii dhinac ay dastuurkiis la eegaan. Marka anna kaalinteedu waxayd marka koowaad kamaanaan soo bilaabin eber ama zero, maadaama lasoo shaqeeyey. Sabab loo soo bilaabana ma jirto. Dastuurka wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qayb waa xuquuqo dadku ay isku khilaafi karaan ama ka wada hadli karaan, qaybna waa wax caam oo aan cid gaara u danaynayn. Marka wixii caama isku mid baa laga yahay meel kastoo la joogo. Waanu akhrinay meesha u horraysa ilaa meesha u dhambaysa, dabadeedna commentiga iyaga baan ku qorannay, tiimkii kale aanu la fadhiisannay. Koo waxaan shaqada ka bilownay hal guddi inaanu noqonno oo aanaan ahayn laba guddi oo codaynaya, ra'yi iyo aqoon iyo tusaalaynna wax lagu saleeyo. Alxamdulilah, si fiican baanu integration u samaynay, aan isku dhex gallay. Waxaan ku guulaysanay inaannu isla fahamno wax alla wixii meesha ku jiray. Marka waxaan odhan karaa kaalintai ku lahayn intaan ku lahayn waa isku mid 100%.
Halka deegaanada Sool iyo Sanaag iyo dadka qaybo ka mid a Sanaag ilaa iyo Cayn, gobolka Togdheer, waa dadka waa laga talageliyey dastuurka. Bal ka warran reer Sanaag iyo Highland iyagu tala bixintooda?
Dad badan baan la tashanay annaga laftayo dadkii joogay. Waxaan lahayn delegations ama dad erge ah, odayaal badan baa joogay. Ummadoo dhan waa lala tashaday. Annaga laftayo dad odayaaloo matalaya dadka iyo dad aqoon-yahana baanu ahayn oo dhinac kasta muxuu ahaa laga soo xulay takhasusaad kala duwan. Marka waxaan odhan karaa waa dastuurkii ugu horreeyey oo dadkii lahaa ay qortaan, aan hayadaanay wax ku bixin, dowlad kale aanay soo saarin, khubaro sharci oo meel kale ka timi aan la saarin. Khubarayada sharci annagaanu ahayn, kuwa dhaqaalo annagaanu ahayn, kuwa caafimaadku annagaanu ahayn, kuwa Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaalida yaqaana annagaanu ahayn. Yacni inta bulsha ay tahay baa mid walba wax laga soo qaaday. Marka way ku wada qanceen dadku. Sidii loogu codeeyena waad arkayso, 100% ayaa lagu ansixiyey. Taasi waxay tusaa marka in isku mid laga yahay oo aragtida dadku ay waxa weeyaan mid isku mida tahay. Ta kale, dadkan loo qorayaa waa dad weligood siyaasadda ku midaysanaa. Waad ogtahay xisbigii koowaad USP waxaa la aasaasay 70 sanno ka hor. Waxay ka dhexeeyeen waa dadka haddeer wax isku darsanaya iyo dadka gobolka Awdal. Marka mar dad loo furaya maanta baab cusubna maaha, dad la isku khasbayo la isku karkarayana maaha. Waa dad isku tollaa, isku dooni saaraa, isku duruuf ahaa. Waxaana iyagunbu ka soo baxay, iyagii baanu hadhow anfici doonaayo ku noqonaya. Marka intaa weeyaan.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Ayo, adaa mudan.